Kulankan wada talada ku eegay ku dhii magaalada Baydhabo iyo waliba lagu hadlaa arrimo badan oo ku mid ah siyaasadda qabay qoraalka ee dalka Soomaaliya, sidii ururada bulshada rayidka iyo barakacyaasha ka dhaqan Baydhabo wada taladoona soo beelahay fikir shan ku dhiibida lahaayeen. Shirkii baa u qayb galay madax ku dararta dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Bayo, kan degmada Baydhabo iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada u qayb galay shirkiga goobtaasi ku jeediyay fikrisho sidii la dhammaystirin lahaa siyaasadda qabay qoraalka ee dalka Soomaaliya.
Intaas ku damba ana wal ii kadii hadalkun maloo kala talan mataawiya markun inaana ma hesi aan khudbad dheer siin jeediyo, laakiin insha Allah qof kasta unu noomida inta kooy walilinku baahanyaa isun inuusa ka dadaal lagu faday, inuusa comment ka lahaada ama input ka lahaado walaa oo ma hesi yani inta la fado inuu linku hadala, in qof kasta markuu maskaxdiis ku shaqaysiiyo wal al walaa isan la eta oo walaa meelun linku hadalo ama mashruucan inta hadduunan roogna walaa ku eedin aqoon ahaan iyo caqli ahaanba inuu isa geliyo.
Ka muhiimsan haddii sharci aan jirna, lan walba walaagi fadaa waa suubsade, laamiga dhisade, lan walba lankii fadaa waa dile, laakiin wal walba wali ku koraya qofka sharciga. Sharcigii wali la bilaabay barnaamijkan, mas'uuliyiin badan oo dowladda federaalka ah iyo ku qayb qaadatay, maamul goboleedyadana way in weeri ku qayb galnay maraga ku ina wali ha ku bilaabaday bilii Juun barnaamijkan in fula. Wali la eray maxay suubiyey siyaasadda laka dhagaw lanka qaxootiga ikan hanagadi ikan gudaha ka barakacay. Sidiidaas dadka in ku wareeniya lafda qaxooti madii la leeyay, lanka daljay ku tabay gudubi dal kala xuduud kala in gudubiyo, laakiin madhadhaabaa seedi Kenya seedi qaxootigu Soomaaliya hanagadi markii hanagadana ritaan waaye qaxootiga halaa hanagadi qaxooti iyo haan hanagadeen iyo haan gudaa ka barakaceen. Siyaasadda la dejiyo, siyaasadda weyn fadheedi niman qobari in fadheeti waa dowladda federaalka galan ku jeysati.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyo iyo iidan ku hadlay sidii reedanjoolanka soo beelahay barakacyaalka ka dhaqan Koonfur Galbeed waanay u heli lahaayeen caafimaad iyo nolol fayla.
Inuu niili roogi bad yaba dhibo hayna marka may roonon gorow iyo hafiirine dadka gorow roogo meelan ayaan ya ku faylahan inti roogan. Marka ini un erna meelasa dad ka dhibe dadka arlaadan ku tabil ka dhibeen suuga geewel bil ka gur waan meeli ka dhibo bay dhow naga ay dhinay may waha hay'ado iyo dadka had sharcuun shuruucdan ha diyaari ciidanka mahadsanyiin ini galan ku jeysadan madun siyaada lin deji fadiya ayaana kala taliyaan iyo intay galan ku jeysada korto baaqa nagado ay macnaha dadkaasi si intayga fadan wali lan weydiyo nagadan madun sidii oo durable solution ka kala fadan oo lan deji fadi ay naganay bidhaamiga geeka lan soo biyay baran ay walaago buday haay leeyliga guro yole yo ma degan bilita ku mid nagdayaan shaqeeyaan hoog ha ziyaadiyaan nagdayaan bilidka wala kordhiyaan naftiyo kasaara laylan aragnay faa'iido yan eeyin dhiniga kalena. Marka saasa warka gebagabaa hadhawaada.
La taliyaha mashruuca Halka Waara Sid Ali Baafo iyo faahfaahin ku biyey shirkun wadatashiga ee geekale ka dahafuray magaalada Baydhabo, usocona sheegay in lin baahanyiin intii bulshada ka dhan Koonfur Galbeed Soomaaliya taladii oo ka beryan siyaasadda qabay qoraalka ee dalka Soomaaliya.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoolka Horyaal, aan ka furnay shir wada tashi ah oo bulshada deegaanka lagala tashanayo laba arrimood oo aada muhiim ugu ah dadka barakacyaasha ah, kuwa gudaha hadday yihiin iyo dadka dibadda qaxootiga ku ah ama kuwa dib u soo noqday, siyaasadihii lagu dhaqi lahaa iyo siyaasadda dhulbixinta ku saabsan ayagana dadka barakacyaasha ah iyo dadka dib u soo noqday. Marka labadaas siyaasadood oo in muddo ah laga soo shaqeynayay waqti hore ilaa iyo bishii aan filayo barnaamijka u dahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka bishii Juun, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka u dahfuray mashruuca Durable Solutions ama xalka waara, qayb ka mid ah ayay ahayd In dadka lagala tashado siyaasadihii oo qabyo qoraalka ahaa, inaan usoo bandhigno qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ay noqon lahaayeen ururada bulshada rayidka ah, hadday noqon lahaayeen dadka barakacyaasha laftirkoodii xubno matalaya daladaha oo IDP-yada ama qaxootiga dad matalaya, in fikirkoodii loo soo bandhigo, qabyo qoraalka loo soo bandhigo, ay arkaan, kadibna fikirkoodu ay ka dhiibtaan. Barnaamijka ugu muhiimsan maanta halkaan ku qabanay saas ayuu ahaa. 2 maalmood ayuu soconayaa, maanta iyo beritoole. Wixii talo iyo fikir ay ku soo biiriyaanna wuxuu qayb ka noqonayaa siyaasadda qaran ee qaxootiga, dadka barakacyaasha iyo sidoo kale siyaasadda qaran ee ku saabsan arrimaha.
Mashruucan Halka Waara oo horey Muqdisho inka daha furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo ee ka wada talado la suubiya bulshada Soomaaliyeed meel walba rogan way banageeka magaalada Baydhabo si ee kole ka daha furay, kaasoo isu darar doona muddo 2 maalin ee. Faysal Dhaawasan, KJS TV, magaalada Baydhabo.